Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha, waa salaamantihiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Sidoo kale jimco wanaagsan, saaxiibada. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bagataan markaan filimka soo daawado waan falanqeynaa, sidoo kale dhaliishuu leeyahay, waxyaabaha uu ku fiican yahay, sidoo kale shanta xidig aflaamta lagu qiimay inta xidigaan siinaa. Sidaa daraaddeeda igarala, saaxiibada qiimaha badan, shalayto khamiisa waxaan daawaday filimka weyn lagu magacaabo Dhaakad ee hogaamiyekeeda gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut, sidoo kale Arjun Rampalna uu door ku lahaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, maanta waxaan gorfeyn doonaa filimkan. Haddaan ogaan lahay, saaxiibada qiimaha badana, xalayto in lagu soo fasaxay filimka Vikram OTT-ga, sidoo kalena ay soo turjumaysa Fanproj, waqtigeyga iskaga maqsaarin lahayn filimkan lagu magacaabo Dhaakad. Sidaa daraaddeed filimkan aniga dhaliil unbaa u hayaa, saaxiibada qiimaha badan. Horta filimkan marka hore sheekadiisa, isku xirkiisa ma wanaagsana. Midda koowaadna waxay tahay halka saaca ugu horey, saaxiibada, wax micno uu filimka sameynana malaha. Sidoo kale inta badan qofka filimkan ku daawanaya wax gadmaya waxaa waa halka saac hore. Qofka hadduu halka saac hore uu soo jeedan waayo, way adag tahay in halka saac dambe uu filimka qofka dhameysta. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan mishinada loo diraa gabadh lagu magaca Kangana Ranaut xitaa mishina jarmaa. Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka halka saac ugu horeeya xitaa ninka lagu magaca Arjun Rampal qaab sheeka ahaan ayuu kusoo gadaa, sidoo kale ficlo halisna ma sameynaya. Sidoo kale filimkan wuxuu ku wanaagsanaan lahaan dhihi lahaa aniga xifaaltanka dhexmaraya Kangana Ranaut sidoo kale Arjun Rampal, inta badan Soomaali u yaqaana gorofka, in la xoojiyo. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyo kaliya aniga waxaan siiyey hal xidig iyo bar ayaan siiyey. Ogaada filimkan xitaa, saaxiibada qiimaha badan, halka saac hore filimkan aniga hal action ay soo jiita. Halka action waxay tahay markii Kangana Ranaut la ogaana ninka lagu magaca Arjun Rampal meesha ku sugan yahay, sidoo kale ay weerarayso, sidoo kale xifaaltanka meesha weerarka ka dhacaya, sidoo kale ayadana gacanta iyo feerka ay adeegsanayso. Halkaas ficil mooyaane hal ficil kale uma haya. Midda kale dhacdan waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Arjun Rampalna Kangana Ranaut gacantiisa ayuu madaxa xabad kaaga dhufanaa. Sidaa daraaddeed waxaan hadiiba hogaamisada filimka la dilay, yaaba qofka kale halka saac dambe oo madadaalin doona. Inkees, saaxiibada qiimaha badan, waxay ka baxdan waxaan arkaa Kangana Ranaut oo soo fiicnaato haddana howlgal aadaysa. Sidaa daraaddeed filimkan overall isku soo wada dub, saaxiibada, filimkan uu qalmi inuu noqdo disaster. Sidoo kale ogaada filimkan miisaanad gaarayso 70 karoor ayuu xambaarsanaa, cumraantiis waxaa dhameen 20 karoor ayuu saaxiibada qiimaha badan soo xaray. Sidoo kale hadda kadibna way kaga dhamaatay Kangana Ranaut inay film hogaamis ka noqoto. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, kibirkeeda iyo sidoo kale waxay la imaanaysana isma lahan. Ogaada gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, inta badan superstarada ay haystaan Bollywoodka lama shaqeyso. Sidoo kale inta badan waxay jeceshahay in kaligeeda ay hogaamis ka noqoto. Inta badan media, saaxiibada qiimaha badan, darashada waxay u yaqaanaan nin ismooda u yaqaanaan. Sidaa daraaddeed Kangana Ranaut hadda kadib, saaxiibada qiimaha badan, ay adag tahay in film ay hogaami ka noqoto, maadaama hadda hataa, saaxiibada qiimaha badan, darashadan Kangana Ranaut waxaa u diyaarsan film. Sidoo kale filimkaas, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa qolyaha iskale inay OTT kusoo fasaxan, sidoo kale direct OTT, maadaama hadda filimkan Dhaakad qolyaha iskale, saaxiibada qiimaha badan, khasaare lixaad leh ay kala kulmay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, way adag tahay gabadha hadda kadib inay film hogaamiye ka noqoto. Sidaa daraaddeed filimkan waa daawo, saaxiibada, shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyna waxaan siiyey keliya hal xidig iyo bar ayaan siiyey. Haddaba adi hadda filimkan soo daawatay, intay xidig ay u qalmaa asiin lahayd? Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan ku dhawaad 2 saaci bar ayuu soconaa. Sidoo kale waxay fiicnaa filimkan timekiisana in soo yareeyo. Sidoo kale directorka filimkan dad caruur mu u sheekeyna waa fahma, maadaama film markii la rabo in la sameeyo, saaxiibada qiimaha badan, wax micno leh in loo daawado. Filimkan wax micno loo daawan kara malaha. Ayadoo, saaxiibada qiimaha badan, Yurub la joogo oo tiimka halkaas ay ku soo yihiin, waxaa arkaysaa Kangana haddana Hindi joogto, haddana iyadoo Hindi la joogo waxaa la arkaa dhankaas Yurub ayagoo aada. Saaxiibada qiimaha badan, filimka aniga wareer iyo madax xanuun lahayn ka qaada mooyaane, waxaan is dhahay waa bilowday iska dhameysa ma oge, si kale maanu ku daawanayn. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, aan ka xunnahay in aan daawan waayo filimka lagu magacaabo Major, maadaama filimkaas fariintiisa la ammaanay, sidoo kale blockbuster uu noqday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Dhaakad waqtigay unbaa iga khasaaray. Haddii maanta, saaxiibada qiimaha badan, waqti la soo celin kara, waxaan jeclaan lahaa in waqtiga lii soo celin, laakiin hadda kadibna way adagtahay film tiyaatarada, saaxiibada qiimaha badan, ka burbura inaan waqti iskaaga lumiyo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Vikram waa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, af Soomaaliya laga soo dhigay, qolyaha Fanproj loo yaqaan way soo turjumay. Sidoo kale website-ka Fanprojna ku jira. Insha Allah filimkan maanta gelinka dambe ama caaba ayaan rajeynaa inaan daawo. Sidoo kale markaa soo daawadano falcelinteeda, sidoo kale shanta xidig inta xidig u qalma aan siina waa soo gudbin doonaa, sidoo kale falanqeynna waa ka sameyn doonaa. Laakiin filimkan Dhaakad, saaxiibada qiimaha badan, waxa iga raac kaliya in waqti iga lumi mooyaane, wax micno leh aan ka helna malahan. Sidoo kale haddaad filimkan soo daawatana, aragtida comment nooga beer. Sidoo kale shanta xidig aflaamta lagu qiimay intay xidig ayaa siin lahayd? Commentiga ayaa noo balana. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibadaasi aad daawatan muuqaalka ala ka saroona barnaamijkeena falanqeynta. Maanta diyaaradan ku saarayna filimkan lagu magacaabo Dhaakad hogaamisa ka eed gabadhan lagu magacaabo Kangana Ranaut. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, dayta marka kuwa soo boqona channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale loo inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment nooga reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada horumar jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biira. Inta barnaamijkan barnaamij ku kulmayna, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.